Iyadoo dhowaan dib loo furay goobihii waxbarashada xeryaha qaxootiga Dadaab iyo guud ahaan dalkani Kenya, ayaa waxaa haddana xeryaha qaxootiga Dadaab qaybo ka mid ah aanan dib loo furin iskuulada, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala xeryaha. Hay'adda gacanta ku haysa iskuuladan ee LWF ayaa sheegtay in uu hoos u dhacay dhaqaalaha hay'adda, sidoo kalena la dhimay tirada macallimiinta. Hay'adda ayaa sheegtay in iskuulkiiba laga rabo tiro macallimiin gaaraysa saddex macallin. Haddaba bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa arrinkan ka biyo diiday, waxa ayna baaq u direen hay'adda LWF. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dadaab oo arrinkaasi ka hadlaya.
Wax walba oo tasilaada oon UN ka helayna inaan weynay. Waxaa kow ka eh caafimaad, waxaa laba ka eh waxbarashadii, waxaa soo socota biyihii. Wax walba oon helaynay, hadday noqoto qofka bukaanka ee isbitaalka jiifo, markii loo qaadi jiray Farol ee loo qaadi jiray ama Nairobi ama Gaarisa, ma helo. Caruurta annaga iyo haweenka annaga waxay ku dhammaadaan isbitaallada dhexdooda. Waxaa nagu dhacday wax aan weligeen iyo alleheen aan la arag. Adduunku hadduu qaxooti naco oo la dhaho qofka bini'aadanka waa la nacay, waxaa ficnaan lahayd inay annaga oo nala nicin. Carrada caalamku way badanta. Dadku qaar baa Soomaaliya rabo, qaar baa Kenya rabo inay ku dhex darmadaan oo dooni sharci inay la siiyo, qaar baa waxay rabaan inay helaan wadamada dibudejin inay helaan. Laakiin haddii lagu dhaho adigoo qaxooti ah oo 30 sano qaxootiha oo gabadhii ku dhashay qaxootiga ilmaheeda maanta uu iskuul dhigan hayo lagaa dhaqaaqo, meeshaas maxaad u aragtaa? Dhibaato weyn baan anagu meesha u aragnaa. Waxaan codsanaynaa ciddii codka anagu gaadho, ama islaan ha ahaado ama gaal ha ahaado ama ummadda Nebi Maxamed ha ahaato, bini'aadanka waxaan codsanaynaa xeryaha Dhadhaab inay xidhan yihiin. UN baa afkeeda waxay naga tiri annaga waxba ma hayno. Waxaa imaaday iskuulladii, waa loo yeedhay, waxaa la yidhi waxaan inii haynaa sideed iskuul baan ra'ifa lahayn. Sideeddii iskuul waxaa la yidhi meesha ugu yar 34 galaas, 33 galaas, 35 galaas, meelahaasaa ka dhisan. Waxaa loo sheegay afar waxaa loo sheegay lix macalin oo laba ay yihiin kuwa maamuliintaha iyo saddex macalin oo dhigayso meeshaas. Caruurta waxaa weeye galaaska caruurta waxaa weeye galaasaha 3900, 2700, 3400, 3200, meelahaasay u dhexaysa caruuraha. Marka halkaa waxaan u aragnaa inay waxbarasho meeshaa ka jirin, caruurta meesha ha isku laysa inay.
Marka koowaad, Ilaahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala dhammaanteed. Marka labaad, maanta waxaan isugu nimid wuxuu ahaa dhibaatadaasi wax waliba oo qaxootiga uu ku haystay hay-adihii meesha ka shaqaynayey, oo kow ay ka tahay hay-adda UNHCR. Waxaan dareemaynaa inuu gabaabsi ahaa, uu gabaabsi noqday. Inihii ugu sii dambeeyey hadda xeryaha qaxootiga ka jirtay qaxootiyadu ay haysteen waxay ahayd xagga hay-adaha waxbarashada oo wuxuun uu ka jiro iyo xoogow raashinoo wax ka jiro iyo caafimaadka oo wax yari ka jiro. Maanta waxa aan ka cabanayno ee aan ka bannaanbaxaynay ee bulshada ay isugu timid qaybaheedii kala duwanaa, hadday yihiin culimadii iyo maamulka xerada ugu sarreeyey iyo bahdii waxbarashada iyo waayeeladii iyo ilmihii yaryaraa iyo ardaydii, dhammaan bulshadii oo dhan, wixii aan isugu nimid een ka cabanaynay wuxuu ahaa hay-aduhu xerada mas-uulka ka ahaa UNHCR ay ugu weyneyd wixii xeryahaasu ay u bixinayeen adeegahay inuu meesha ka baxay. Waxaa meesha ka baxay maalmo dhoweyto oo naloo sheegay caafimaadka inuu xidhmay, isbitaalka hadda ku yaalla xerada qaxootiga Ifo. Aniga waxaan maqraati kahay in laga waayo bandho.
Ma ahan markii ugu horreysay ay sidan oo kale samayso hay'adda oo ay hoos u dhigto tirada macallimiinta ka howlgala iskuulada, balse 2018-kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo arrintani soo bilaabmatay, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey ay hay'adda marba dhimaysay macallimiinta ka howlgala iskuulada. Cabdiraxmaan Axmed Ciltire, wararka warbaahinta Kulmiye, xeryaha qaxootiga Dadaab.